Oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Waxay fiicneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhmi lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan ba halkaa iga xidhmi lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo shareka laafileegana dhac kusii dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkan furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Ar adduunya joogo maxaa aragti kuulaawan aa layiri. Naagtii darteeda lamadaan beri shaatiga xataa asnagu jeejeex maayo, aan u hiiliheeni darteeda si aan u qeeliheeni mergiyaa xataa na barari. Aboo beenleyba wadibo been. Sida aa muuqaalka kooga aa kusoo dhegaysateen, ninka maba qabinba ninka ay laheyd ninkeega waaye, sabirow iga baafi heeley kalaambeedii ay tiri heesi dhanbo beenlesba ahaay. Ninka maba qababo, maba qababa ninka. Saaxiib lay ahaayeen, waxay ku heshiiyeen ama ay ku wada hadleen xataa guur ma aha. Sanad iyo 6 bilood ayuu sheegay wiilkan inay saaxiiba ahaayeen, ay wada socdeen oo wax guur ah iyo ninkax dhexdoodaba uusan marin. War unuka waa xanaaqni, baraha bulshadoo dhan waa xanaaqni, dadkoo dhan waa xanaaqeen. War shaatigaa nagu jeexjeexmi, unukoo dhan meelan iska qabana waani. Laakiin waxay Soomaali tiraahdaa, been raad ma laha, been raad ma laha. Wiilkan dadoo waa la dulmi, hilfaha loo laabay, nin u naxariistay ma jirin, nin inaag feeraha laga xanshariyo, wallaahi bilaahi. Laakiinse wili sheekada waa socotaaye, ila dhegaysta ee cododkan kale.
Maxaad leedahay? Maada iga Safiya, maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daahuna macaan.
Dee waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye uuna macaan. Ilaa waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo kulahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yaa.
Maxaan rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan. Clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayde. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliya una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba, iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo.
Sidaa maqlayseen, waxayba leedahay adiga marka horeba waa iga faanaysay oon isla soconay. Meesha waxaa kaaga cad gabadhan Tusmo la yidhaahda, Safiya Tusmo, iyo wiilkan wax ninkaax iyo khabitaan dhex marayba inaysan jirinbo. Lamadaan waa iska kharaaban jireen, saaxiibay ahaayeen. Adiga khilaafka iyo khababacdan in lais ceebee baraha bulshada laissoo dhigo sababaha keenay ilaa iyo hadda lagama salgaarin. Laakiin hadda xaqiiqda ugu horeysaa soo baxday oo ah Tusmo inuuba nin qabin, ninka ay sheeganaysa inuu qabay, sawiradeedna baraha bulshada dhigay, labada sanan ay rakaatada ugu jirtay, inuu wiilkan maskiinka ahayn, wiilkan daxaayow ahaa, asaga naftirkiisaaba lagu danaysanayaybo, sida delad camalaa loo watay, roobka ama quraacdaaba laiskiiga celinayay. Sheekadan sheekaa ku hoos duugan oon caadi ahayn. Maskiinkan waa la gaadi rabi, laakiin usiga yaakhay ma jiro nin adduunka asaga le mindidiisa isku gowracaya ma jiro. Marka sheekadan waa ka halaawdi Tusmo. Marka weli sheekada waa socotaa, ila dhegeysta asxaabta.
Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaati ani waxay fiicneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it.
Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Aniga taan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When of course ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd, laakiin maanta
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa maad Ya.
soo tumatay.
Haye, waxay tiri maanta oo kaliya kuu baahday, adiga waxaaba lagaa rabay inaad dhahdo gabadhan waa qabaa ee iga dhammaaday, sheekadoo dhanba meesha ay kusoo xirmi laheyd, ayay tiray. Asagana wuxuu leeyahay ma waxaa rabtay inaan dhaho aniga gabadhan waa qabaa? Haa. Haddana weli asaga waxaa dareemaysaa naftarkiisa inuu jeclayaho maskiinka uu gaadan yahay. Wuxuu leeyahay adiga aniga maa iga war sugtid, anaaba oran lahayo waan qabaa gabadhee, ee adiga maxaa iga hor dhacday? Marka meeshaan khayaano fara badan ayaa ku jirto. Wiilkan waa la gaadi rabay. Marka gabadhan Tusma la dhahaayo 10-ka malyan ama 14-ka malyan Soomaaliyeed bari iyo galbeed iyo mashriq jooga dhan ay wada khayaantay, annagoo dhan ay micnaa khufuusa nagu abuurtay stress. Waxaan gaarnay ninkii inaan jafnaan ku dhahay. Weli sheekada waa socotaaye, asxaabta ila dhegeysta.
Kugu sheegay horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga. Horaan kugu sheegay waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday.
Haye.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd?
Haye.
Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Haye.
Sidaa maqlayseen muuqaalkaas wuxuu ku caddeeyey wiilkan dhallinyarada ah in asaga iyo Safiye ay ka dhexaysay saaxiibtinimo oo keliya, saaxiibo inay ahaayeen intay Maraykanka joogtay, asagana Qaahiro uu joogay Masar, ay teleefoonka ku xiriiri jireen, ay saaxiibo ahaayeen oo keliya, laakiin wax guurah uusan dhex marin. Waxaa soo maqasheen maqal oo keliya. Tanna muuqaal ayay ahayd uu ku caddeynayo asaga iyo Tusme inuu wax qabitaan ka dhexeynin, uusan guursanin, guurna iskugu imaanin, laakiin gaagaabay kale ay ka dhexeysi, sidooda kale ay isku garuumeyn jireen, laakiin wax la dhahayo guur inaas dhex marin. Beentaan saan u weyn maxay noogu sheegtay? Ilaahay maka cabsi heeso unug naftirkaan waana dambaajisi. Weli sheekada waa socotaa ee muuqaalkan kale aan la isla daawano.
Haye.
De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo bandhigto, diyaar baan waaya.
Haye.
Marka
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Wallaahi.
Waaba inkiray, inkirmaad ma ahee, wowba isku kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay intaas wax ka badan ninkii haayo ha soo bandhigo, ha igu caddeeyo. Naagtan anigu ma qabo, mana isguursanin, mana isguursanin, laakiin waxaa naga dhexeeyey jacayl iyo dhuudhuumashow lee naga dhexeeyey oo keliya. Ar unuka maxaan isjoojooxaarin, shaatiga nagu jeexjeexmisan. Waxna gabar Soomaaliyeedaa la dulmay, hooyo Soomaaliyeedaa la dulmay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi ina keeda shaydaanu kaana daciifa, shaydaanka dhagartiisa waa daciif, laakiin haweenka waxaa la yidhi ina keeda kuna la keedun cadiim. Waxa waaye shaydaanka dhagartooda aaday u badan tahay, ee naagaha dhagartooda aad bay u badan tahay, oo waxa waaye si ay wax u dhagraan shaydaanka xataa wax uma dhagro. Marka waxa waaye ilaaha ka magangalni haliya ayna dambaajiso. Waxaan leenahay wiilkan dhalinyarada ee na saamaxoon iska keen cafi, annaga naftirkeena waa kugu fogaanay, hilfaa aan kuu laabnay, laakiin Safiya Tusma waxaan umalaynayna naag oo ilaahay diskuuroon yahay oo runsheeg ah. Markii uu soo baxay muuqaalkan iyo waraysiganna, annaga wixii aan ku baakooreynay ama aan ku karbaashnay raggoo dhan ayaa ceeb ku tahay aan ku niri, laakiin maanta waa isdifaacday, raggiina waa difaacday. Marka waa lagaa gardaran yahay duqa, walow ay ku qurux badneed in aad guursato kadib wixii aad suubihaysiin aad susuubisiin yaa khayow yaa haye.
Kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana.
Haye.
Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha.
Waa run.
Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya.
Wallaahi runtiis waay. Horta guurka waxwey maa Soomaali waxay tidhaahdaa guur iyo geeriba ma qarsoomaan, ma la qarin karo.
Haddaanad ka samayn rabin inaad samayso, iska daawuna macante.
Dee waaye Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye una macaan.
Qoftaana qof caan waaye. Haddii ani ayada aan isguursan lahayn oo wixii maba qarsoomi lahayn ayuu leeyahay.
Ilaa waxaan ku lahaa anigu ka hadalay, lahayd waan ka hadlaya waxaan shaqo ku lahayn bay ahayd.
Taas ayaan ku caddeynayaa naagtan anigu inaan qabin, ay marna xaaskayga noqonin, laakiin wax xiriir ayaa naga dhexeeyey
Haddana ma walaal hadafkaagii hore baad sii xoojisay una macaan Safiya.
So what do you want me to do marka?
oo keliya. Waxaa kaloo la weydiiyey lacag $2,000 inay bil walba kuu soo
Yaa.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
dhiibi jirtay. Wuxuu yidhi 2,000 laba qof markii xiriirka dhexeeyaan Wax waa isa siiyaan, ha yaraada ama ha badnaado, wixii aan kala
Adigu sidan xalkaad u arkaysa miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkayguna sidee noqdaa baad
qaadanee 2,000 lacagtaas intaas dhan aniga meel ma sheegi kara ayuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey 21,000 in aa ku xujaysay oo rakaata ah ugu dhigtay muuqaalada aa haysid, 21,000 inay kaaga iibsato ayaa la sheegay, waxaas waxba kama jiraan ayuu yidhi.
Dee anigu qabis baan kuu diray walaala iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda.
Waxaanoo dhan ayada hool ay wadatay, waa sheeka ayada ay karsatay, tartiibkeed ay u dubatay, ay u daangeysatay waaye. Aniga beri ayaan ka ahay.
Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliyey una macan.
Haddana ciddii dembi igu haysato oo dhihi karta ninkaana qaladkaas galay, Hargeysaan joogaa, nidaam iyo dowlad baa ka jiro, halii imaada maxkamad inaan la koro diyaar ayaan ayuu yidhi.
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu dhahdo Tusmo nolol soo wadaagayaan qabay, taas baa kaa dhaadhacsan
Waxaa la weydiiyey markii aad
Dee maya, aniga
raganimadaada iyo
dembigan gashay waa carartay,
waxaas igama dhadhacsana,
iyo
deegaanka
aynu saani wada hadal.
Keliyahaati ani waxay fiicnayd inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadda faraha naga qaadan.
Soomaalida ayaad u carartay, maxaa ka jiro? Wuxuu yidhi sheekadan markay dhaceysay 5 bir ka hor ayay ahayd, anigana 22 maalimood ayaan ka maqanay Hargeysa.
Anigana wax weyn bay ii ahayd, anigana wax weyn, laakiin you don't want it.
Marka hadda haddii aan ogahay inaan dembi galay ama khalad aan leeyahay, Hargeysa ma ku soo laabteen
Sheekadii halkaasay ku xidhan tahay walaal macaan.
Marka adiga inta
oo xerig ma soo doonteen?
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan barii ahay aan waxba sameynin ayaan halkan ugu soo laabtay.
inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo yidhi aniga wax dembi inaanan gelin.
Dee ma maad aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa maad ya.
Waxau kaloo yidhi 1 malyan oo Soomaali ayaa baraha bulshada iga habaaraysay.
50 jir 15 jir la tumatay buu dhahaa inay yar lagu baabi'isay kufsatay ta la ii caynaya fiiri media
Waxaan rajeynayaa habaarkaas inuu soo daahiro yidhi. Aniga haddiiba aan geystay
Okay,
labada aniga la caynaya, adi laguma caynaya.
qaladkaas, habaarkaas Soomaalida ay habaartimayeen inuu aniga igu dhaco ayuu yidhi ayaan Ilaahay megan uga ahay.
Soo huna macaan maalinta ku dhahaatay oon kuu baahday maantay ahayd tanna waan ka bixi.
Haddii aniga aan sameynin, cidda waxaas samaysay inuu habaarkaas ku dhaca ayaan Ilaahay megan uga ahay, ayaan megan uga ahay ayuu yidhi.
Wixiina dhex maray wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab cidi kuguma leh.
Marka meesha waxaa kaaga cad wiilka in meel cidla laga xaxaganayay. Sababta ay waxaan u sameynaysayna Safiya ma garanayno.
Haddaad doonto soo hadalo waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan walaal macaan, dee waxaan ku odhan karo kale ma jirto.
Haddii ay magac raadinaysa caannimo, magac way leedahay, caannimo ay tahay. Haddii ay lacag ay raadinaysaa la yiraahdo, Maraykanka ay degan tahay, xoogoo shafa shafa way iska haystaa oo way
That's it. Salaamaya macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso horta.
shaqaysataa. Haddii waa waalan tahay la yiraahdane, qur'aan saaris ay u baahan tahay, qur'aan hala saaro. Fideogayga halkan ayaan ku soo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walba dunida daafeeda ay ka joogtiin. Nabaadiin iyo nool kulanta ayaan idin leeyahay. Maca.